Waa waddan la ganaaxayo qofkii lagu arko calool kuusan iyo dhex weyn. Xanjo laguma cuni karo meelaha la isugu yimaado ee dalka oo waa ganaax calashiga xanjadu. Haddii 10-ka fiidnimo la gaaro biyaha musqusha ma falaashi kartid, maxaa yeelay shanqarta ayaa la diidayaa. Qofkii sidaa sameeya warqad ganaax ah ayaa loo jarayaa. Waddanka kalena qofkii aan shaati xirnayn amaba funaanadda iska siiba isaga oo gaari wada, booliska ayaa jeebaynaya oo waa la xidhayaa. Dalka kalena qofkii lagu arko isaga oo wejiga kaduudaya oo aan dhoolla caddaynayn, ganaax ayaa lagu dhufanayaa. Kuwani waa sharciyo la yaab leh oo waddamada qaarkood ilaa iyo maanta ka jira. Horey ma u ogeyd, marna ma maqashay, mise waa kuwa afkayga? Keliya ma aha habnololeed iyo ilaalinta badqabka iyo caafimaadka jireed ee qofka, ee waa sharci lama dhaafaan ah in la arko adiga oo dhex weyn da'daaduna ay gaartay 40 sano. Waa sharci la meelmariyey sannadkii 2008-dii in qof kastaa dhexda uu yaraysto. Ragga waxaa qasab ah in dhexdoodu aysan ka weynaan 90 sentimitir, halka dumarka loo ogol yahay in ugu badnaan 85 sentimitir ay dhexdooda ay noqoto. Sannad kasta wasaaradda caafimaadka ayaa shaqaalaha shirkadaha kala duwan dhex marta oo mid mid u cabbirta. Shirkaddii shaqaalaheeda lagu arko dad buurbuuran oo calool waaweyn, lacag aad u fara badan ayaa lagu ganaaxayaa. Sidaa daraaddeed dhammaan shaqaalaha shirkaduhu waxa ay ku qasban yihiin in loo baxo xiisad jimicsi ah, islamarkaana loo qoro cunto la yaqaano oo caafimaad leh, wax cayil ahna aan kordhinayn. Haddaba sharcigan waa mid ka jira dalka Jabaan ee hore ma u maqashay? Magaalada Milan ee dalka Talyaanigana qofkii magaalada u soo dega, meelaha lagu badan yahay dhex yimaada, islamarkaana la arko isaga oo afka taagaya, ganaax ayaa dhakab lagu siinaya. Waa sharci soo baxay qarnigii 20aad, kaasi oo dhigaya in qof kastaa oo weji kakan ama waxaa doonta ugu yeer, weji kaduudan ama weji macbuus ah, in katiinad lagu dhufto oo dhinaca booliska loo jiito, marka laga reebo dadka tacsida u fadhiya ee laga geeriyooday iyo kuwa bukaanka ku booqanaya cisbitaallada. Duq kasta oo magaalada maamulkeeda yimaada waxa uu dadka u sheegaa in Milan ay tahay magaalo soo dhoweyn iyo farxad looga bartay, sidaa daraaddeed la sii wado isumuusoodka iyo weji furnaanta bulshada dhexdeeda. Waa magaalada ugu badan dalka Talyaaniga ee lagu arko dad koox koox u socda oo faraxsan, kana shaahinaya meelaha ice creamka iyo macmacaanka lagu cuno, iyaga oo sawirro selfi ah iska qaadaya. Dalka Switzerlandna magaalooyinka qaarkood, gaar ahaana magaalada Davos, guryaha apartmentska ee la wada degan yahay lagama ogola shamamaxda iyo shanqarta biyaha musqusha, gaar ahaana halka loo yaqaano toilet flashka. Dadka Swiiska ah ayaa aaminsan in qubta, qacda iyo shalalaqda biyaha ay dadka hurda ay dhibayso, gaar ahaana xilliyada dambe ee habeenkii. Qofkii lagu arko isaga oo biyo ka sharqaminaya xilli habeennimo ah, gaar ahaana guryaha la wada degan yahay ama deriska ay isku dhow yihiin, waxaa garka loo gelinayaa lacag u dhiganta $150 oo ganaaxa. Maxaa yeelay Switzerland aamusnaanta iyo degganaantu waa dahab la wada ilaashado. Badanaa sharcigan waxaa meelaha qaarkood lagu soo saaraa heshiiska kiraystaha guriga iyo mulkiilaha. Waddanka Singabuur isagana waxaa mamnuuc ka ah xanjada la calashado amaba la buufiyo, gaar ahaana meelaha dadka ay isugu yimaadaan tan iyo sannadkii 1992-kii. Waxaa ugu sii daran basaska, tareennada iyo goobaha lagu qaxweeyo oo aad looga ilaaliyo xanjada. Dowladda ayaa sheegaysa in tani ay ka hortag ay u tahay nadaafad xumo, sida in xanjo dhulka lagu tuuro kadibna dadka kabaha ay uga dhegto, iyo weliba bay leeyihiin qof weyn oo raamsanaya meel fagaaro ah oo ah wax laga fiican yahay. Waddanka Australiyana, gaar ahaan dhinaca waqooyi, waxaa sharci ka ah in qofkii lagu arko isaga oo qaarka sare qaawan, gaar ahaanna aan wax shaati ah xirnayn, asii gaari wadaya, lasoo qabto oo dhowr boqol oo dollar lagu ganaaxo. Waxa ay leeyihiin tani indhaha dadka ayay xadgudub ay ku tahay oo isqaawintu waa ceeb. Waxa kale oo ay shaarxirashadu ay u wanaagsan tahay caafimaadka guud ee dadka kula socda. Sharciyadan la yaabka leh ee dalalka qaarkood ka jira ee aannu idinla wadaagnay, keebaa kuula yaab badan? Halka hoose noogu soo qor jawaabtaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.